Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: madaxweynaha Puntland ayaa maanta magaalada Garoowe kula shiray wafdi heer sare ah oo ka socda Midowda Yurub, iyadoo labada dhinac ay ka arrinsanayeen gargaarka Midowda Yurub ay siiyaan maamul goboleedka Puntland iyo weliba arrimaha ku saabsan dhinaca ammaanka. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa maanta uu ku baaqay la ilaaliyo deegaanka, iyadoo Arbacadii maanta ahayd ay ku beegnayd maalinta deegaanka. Somalilandna afkaaro kala duwan ayaa laga muujinayaa muddo kordhintii golaha guurtidu maalintii Isniintii ay u sameeyeen golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo isla go'aankaasi muddo kordhin 3 sannadood oo uu siinayo golaha guurtida lafahaantooda. Waxaannu idiin haynaa warbixin gaara oo arrintaasi ku saabsan. Magaalada Kismaayona waxaa ka taagan ismaandhaaf weyn oo ku saabsan sida loo soo sharaxayo murashaxiinta ka qaybgelaya lanka loogu jiro madaxweynenimada maamul goboleedka Jubbaland. Wararka caalamka intiisa kalena waxaa ka mid a: maanta ayaa dalka Britain waxaa maamuus heer sare ah loogu sameeyey aaska ra-iisul wasaaraddii hore ee dalka Britain ee Margaret Thatcher, oo iyadu ahayd ra-iisul wasaaraddii ugu horreysay haweeney ah ee dalkaasi ra-iisul wasaarad ka noqota, isla markaasna ahayd ra-iisul wasaaraddii ugu muddada dheerayd intii ka dambeysay dagaalkii labaad ee adduunyada. Laanta dambi baadhista ee dalka Maraykanka ee FBI duna waxaa shaaca ay ka qaaday faahfaahin dheeraad oo ku saabsan bamkii lagu qarxiyey magaalada Boston ee dalka Maraykanka maalintii Isniintii. Wararkaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yar oo kooban oo xayeysiisa.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Arbacadii maanta ahayd waxay ku beegnayd maalinta la xuso ilaalinta deegaanka. Sidaasi daraaddeed ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maanta dadka Soomaalida ugu baaqay in la ilaaliyo deegaanka. Isbedelada ku imanaya cimilada ayaa loo tirinayaa inay inta badan ka dambeeyaan abaaraha soo noqnoqday ee ka dhacayay sannadihii tegay geyiga Soomaalida. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyaha nooga soo waranta magaalada Muqdisho, Luul Xuseen Cilme.
Maanta oo ku beegan 17-ka bisha Abriil, oo ah maalinta beerista dhirta oo laga xusay dunida gabi ahaanba, ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo si weyn u taageeray sidii loo joojin lahaa jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha. Madaxweynaha ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya gacantiisa uu ku abuuray geed miroodka loo yaqaano cambaha. Wasiirka kheyraadka dalka ayaa waxa uu ka hadlay mashaariic lagu doonayo in shaqo abuuris loogu sameeyo dadka ka ganacsada dhirta ee u dhoofiya dalka dibaddiisa.
Oo ah yacni program loogu talagalay in lagu yareeyo ama lagu joojiyo dhuxusha la dhoofinayo, waddanka laga dhoofinayo, iyo dhibaatooyinka ay abuurto oo ah la xiriira bay'ada iyo deegaanka labadaba. Yacni waa la socotaan, xaalufin ba'an ayaa ka socota geedaha, iyadoo loo isticmaalayo in laga sameeyo dhuxul, dhuxushaasna loo dhoofiyo waddamo kaleeto. Marka programkaas ayaa maanta isugu imaanay inaan ka wada hadalno.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda Soomaaliya u qaabilsan hay'adda FAO Oo isna sheegay in la doonayo in laga hortago dhoofinta dhuxusha oo uu sheegay inay saameyn weyn ku yeelanayso dhirta Soomaaliya.
Let me first of all congratulate Somalia because today is an incredibly important day for you. It's the day in which we plant tree, which means
Waxaan idinkugu hambalyaynayaa maalinta 17-ka Abriil oo ku aadan maalinta beerashada adduunka. Waxayna arrintan tahay mid mustaqbal wanaagsan oo ah caruurteenna, caruurtiinna iyo weliba caruurtooda. Waxaana dowladda Soomaaliya aan kala hadalnay maanta in ay mamnuuc tahay amaba ay suuragal ahayn in dhirta la jaro. Waxaana u rajaynayaa dhammaan Soomaaliya, adduunka idil inaan wada gaarno nabad buuxa iyo cagaar qurux badan.
During the today thing when you plant a tree.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan sidii dib loogu abuuri lahaa dhirta Soomaaliya.
Inay geeda beeraan marka fursad waaye dadka Soomaaliya. Intaasaan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay hala nooleeyo, muxuu ahay, bey'ada hala nooleeyo, maxaanku idhahdaa, dhaqanka xanaanada iyo horumarinta bey'ada ah hala nooleeyo, maxaanku idhahdaa, beerista, dhaqanka beerista geedaha iyo horumarinta, muxuu ahay, dhirta haddii aan la yidhaha.
Tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa xaalufin ba'an lagu sameeyey dhirta waddanka, taasi oo sababtay nabaad guur iyo abaaro ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay dhammaan dadka shacabka ah inay ka qayb qaataan sidii dib loogu soo celin lahaa dhirta iyo beeristeeda. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi heer sare ah oo gaadhay magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa maanta halkaasi ay kulan kula yeesheen madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Waxaana lagu soo warramayaa in labada dhinac ay isla soo qaadeen arrimaha ku saabsan gargaarka Midowga Yurub ay siiyaan maamul goboleedka Puntland iyo weliba arrimaha ku saabsan dhinaca nabadgelyada. Warbixinta waxaa inoo haya wariyaha nooga soo warrama magaalada Garoowe, Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan oo ay hogaaminaysay agaasimaha guud ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha horumarinta iyo iskaashiga Bariga Afrika ee Francesca Mosca ayaa xarunta dhexe ee madaxtooyada Garowe kula kulmay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, ku-xigeenkiisa, qaar ka mid a xubnaha labada gole ee dowladda. Xubnaha wafdiga Midowga Yurub iyo madaxda dowladda Puntland oo qaatay fadhi ay saxaafadda dibadda ka joogtay ayaa waxay diiradda ku saareen sidii loo xoojin lahaa arrimaha barnaamijyada horumarineed ee Midowga Yurub ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo Francesca Mosca, agaasimaha horumarinta iskaashiga Bariga Afrika ee Midowga Yurub, oo si wada jira saxaafadda shir jiraad ugu qabtay, waxay ka warbixiyeen nuxurka waxyaabihii ugu mugga iyo miisaanka weynaa ee intii kulankooda uu soconayay ay diiradda ku saareen. Madaxweynaha Puntland oo hadalka ku horeeyey ayaa waxa uu sheegay in arrimaha isla soo qaadeen ay tahay sidii ay Puntland fikirkeeda ugu biirin lahayd wax kabedel lagu sameeyey qaabkii ay awal hore Midowga Yurub u caawin jirtay waddanka Soomaaliya.
Dabcan waxaa la bedelayaa nidaamkii awal Soomaaliya loo macaawinayn jiray, beesha caalamku macaawinayn jirdhay. Waxaana imaan doona wadahadal iyo araada laga qabo meelo badan, dabadeedna heshiis qaabka loola dhaqmaayo. Annaguna waxaan ka mid nahay meelaha ka bixin doona fikrigooda sida arrintaas ay u hirgeli doonto Ilaahay hadduu idmo. Aad baan uga mahad celinaynaa wafdigan imaatinkiisa iyo hawsha ay wadeen iyo hadalkii aan meeshan ka dhacay iyo wixii Soomaaliya khuseeya oo dhan, wixii fikriya annana aan ka qabno.
Agaasimaha guud ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha horumarinta iyo iskaashiga Bariga Afrika ee Francesca Mosca ayaa dhankeeda sheegtay in safarkan Garowe ay ku soo gaareen kii ka horreeyay ay ku tageen magaalada Muqdisho, kana dhabayn doonaan arrimaha taageeridda ay siinayaan dowladda dhexe ee dalka iyo maamulada Soomaaliya.
Well, I am very pleased to be here today. I came from Mogadishu. This is for us one important region for our support. In fact, we have supported this region with funds for infrastructure, for education, and in fact, Puntland.
Madaxda wufuudda beesha caalamka ee ka imaanaysa Midowga Yurub islamarkaana soo gaar.
Gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay qayb ka tahay barnaamijyada horumarineed oo ay ka wadaan dalka, iyagoo lacago u ballanqaaday dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo maamulada ka jira gudaha dalka si ay uga qayb qaataan dib u dhiska waddanka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Tan iyo intii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay gacan ku haynta degmada Afgooye ayaa halkaasi waxaa ka socda howlo fara badan oo wax loogu qabanayo dhallinyarada. Howlahaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay wadaan hay-ado kala duwani, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaa degmadaasi ka soconaya barnaamijyo lagu horumarinayo dhallinyarada si ay door muuqda ay ugu yeeshaan arrimaha bulshada. Hay-adda u dooda xuquuqda dhallinyarada ee marka magaceeda lasoo gaabiy loo yaqaan Sayo ayaa in badan degmada waxay ka waday barnaamijyo kala gedisan, kuwaasoo ay ka mid yihiin ciyaaro dhaqameedyo, ayadoona munaasabadii lagu soo gabagabaynayay barnaamijyadaasi degmada Afgooye lagu qabtay ciyaaro kubadda cagtaahi oo ay yeesheen laba kooxood oo degmada ka wada tirsan, islamarkaana ka qayb galay barnaamijyada ay haddani ay Sayo ay qabatay. Maxamed Aadan Shongole oo ah guddoomiyaha Olombikada gobolka Shabeellada Hoose ayaa ugu horeyn goobta kelmado ka jeediyey.
Meesha ka dhacday sharaftay ku dhammaatay iyo dhallinyarada soo u cayaartay, dhalinyaro badanna waa ka fiirsaday oo waxaan rabaa xataa inaan u gudbiyo Xamar oo iraado ragga haddii qaran la qaada.
Afhayeenka madax dhaqameedyada Somaliland, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, ayaa shir jaraa'idoo maanta uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxaa si weyn uu ugu soo dhoweeyey wadahadalladii iyo heshiiskii dowladda Turkiga dhowaan ku dhex maray hogaamiyeyaasha Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana suldaanku ugu baaqay labada dhinac inay sii wadaan wadahadallada sidii lagu ballan qaaday markii kulankaasi uu dhacay. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Afhayeenka salaadiinta Somaliland, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiir, ayaa soo dhoweeyey shirkii wadahadalada Soomaaliya ee Somaliland ee ka dhacay dalka Turkiga, isagoo islamarkaasna suldaanku uu sheegay inuu soo dhoweynay toddobadii qodob ee shirkaasi ka soo baxay. Suldaanku arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan horta soo dhoweynayaa una aada ugu hambalyeynayaa dowladaha caalamka ee dabada ka riixaya amba haw gogol xaarka wada amba dalka Turkiga sida fiican ay u soo agaasimeen in labada dal wada hadlaan. Aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan mar labaad soo dhaweynayaa oo aan doonaya inaan soo dhaweeyo, si cad aan halkan uga sheego, toddobadii qodob ee labada dal ku wada hadleen ee lagu dhexdhexaadiyey ama ku wada hadleenba ee lagu heshiiyey ayaan aada u soo dhaweynaya. Toddobadaa qodob haddaan qaar ka mida xuso: amniga, in amniga laga wada shaqeeyo, in deeqaha waxbarasho si siman loo qaybsado, in deeqaha waxbarasho ee kale ee amba wadooyina amba nidaama si siman loo qaybsado, in tababarada ciidamada si siman loo qaybsado, in dacaayadaha iyo media waxyaabaha laysu marinayo ee nabadgelyada xumaynaya. Annagu maadaamaanu salaadiintii nahay, waxaanu jecelahay wixii amniga iyo nabadgelyada wax yeelayaba waan ka soo horjeednaa aad, maadaamaanu dhaqan nahay annagu. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya qodobadaa laga wada hadlay. Waxaan leeyahay waa guul ay ummadda Soomaaliyeed gaadhay, waa guul ay ummadda Somaliland gaadhay, waa guul amniga iyo ummadda walaale jaare ay gaadheen iyo amniga ay gaadheen, waa guul ay gaadhay maanta xukuumadda jirta ee Somaliland.
Geesta kale, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire ayaa sheegay inay salaadiin ahaan soo dhoweynayaan inay sii socdaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka soconaya dalka Turkiga.
Waxaa kaloon halkan aada uga ducaynaya ummadda Soomaaliyeed in nabadgeliyo Ilaahay siiyo, wixii dhibaato dhacayna Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilaahay uga baryayaa. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa qodobada. Waxaan taageersanahay 90 cisho ka bacdi haddii Ilaahay idhaa sida qodobada ku qoran in iyadan la wada hadlo. Annaguna waxaanu qaadan doonaa doorka iyaga madax dhaqameed haddaanu nahay, dhinac walba madax dhaqameedka dhinac walba jooga, waxaanu qaadan doonaa doorkayga amniga, isu soo dhawaanshaha, walaaltinimada, iscaloolxaarisiga.
Jiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan Somaliland ayaa dareenno kala duwan ka bixiyey go'aankii maalintii Isniintii ee toddobaadkan muddo kordhinta labada sannadooda ay golaha guurtidu ugu sameeyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Waana markii labaad ee sidan oo kale golaha guurtidu Ay wakhtiga u kordhiyaan golaha wakiilada. Golaha guurtida ayaa waxay sheegeen in go'aankan ay gaadheen ay ka dambeeyeen kadib markii la ogaaday inaan doorashooyinka golaha wakiilada lagu qaban karaynin wakhtigii loo qorsheeyey, iyadoo wakhtiga xilka ay haynayaan golaha wakiilada uu kaga dhammaa bisha May ee fooda in lagu soo haysay sanadkan. Haddaba go'aankan ay gaadheen golaha guurtida ee Somaliland iyo sababaha ka dambeeya iyo sida dadweynuhu ay u arkaanba, waxaa warbixintan gaarkaa nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Golaha guurtida iyo wakiilada oo qaabilsan sharci dejinta dalka ayaa tir ahaanba laba jeer loo kordhiyey muddada, siiba golaha wakiilada. Haddaba muddo kordhintan soo noqnoqonaysa ayaa waxay salka ku haysaa iyagoo awoodi kari waayey inay sameeyaan sharciga iyaga lagu dooran lahaa. Haddaba waxaanu arrinkaasi wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, waxyaabaha sababay in xeerkii lagu dooran lahaa uu qabyo yahay. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxa weeye dhibaatada Soomaaliya haysta waxa weeye mar kasta waxaa la xiiseeyaa madaxweynaha, golayaasha kale qiimo badan. Marka markasta waxaa la lahaa horta golayaasha dib ha loo dhigo oo golaha ha la doorto madaxweynaha. Marka xeerarkan oo dhan waxaa dib u dhigay waxa weeye madaxweynaha oo lasoo qadimayey ayaa dib u dhigtay, laakiin waxa weeye waa la sameynaya haddii Ilaahay yidhaah. Waqti baynu haysanaa, diiwaangelintii iyo sharcigaba, labada sharciba laga gaadhsiin karo.
Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cali Gurey, ayaa sheegay in golaha 8da sannadood ku samayn waayey sharci inaanay 2da sanno ee iminka loo kordhiyey aanay ku samayn karayn sharcigoodii lagu dooran lahaa.
Way u kaseen, waa bareed, ma aha wax ka qabyo ah, ma doonayaan inay sameeyaan. Way samayn kari lahaayeen 8 sannadood. Miyaynu rumaysan karnaa 8 sannadood bay kari waayeen sharcigii iyaga lagu dooran lahaa inay sameeyaan? Way ka bareerayaan inaanay samaynin. Waxay uga jeedaanna waxa weeye cimri dherarsiga ah ay cimri dherarsanayaan. Waxaana suuragala xataa labadan sannadood ee soo socota inaan sharciga laftiisaba dhamaystir.
Dhinaca kalena guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa uu sheegay in golayaashu ay ku baraarugaan marka ay muddadoodu soo dhowaato, balse aanay ka fikirin samaynta sharciga iyaga lagu dooran lahaa.
Muddada maanta aynu qabannaa ee wax kordhinayno waa inaan mar walba maskaxdana aynu ku haynaa inaynu shuruucdii golayaashu ku soo noqnoqon lahaayeen in la sameeyo. Waa kordhinaa, haddana waxaynu raacinaa had iyo jeer yaa howlaha qabyada ah. Inta aanan qabyadii ayna waxba ka qaban baa haddana kordhintii dambe inagu timaada. Qaranku wuxuu ku wanaagsan yahay in wax meel u tiirsan yihiin. Doorashadu maalintu doonaha qabto, laakiin habka wax loo dooranayo ama loo xulayo dee waa inay meel ugu tiirsan tahay.
Haddaba siday u arkaan dadweynaha reer Hargeysa arrintaasi muddo kordhinta ah ee loo kordhiyey muddada golaha wakiilada?
Waayo, waxaaba fiicnad in la kala diro, maxaa yeelay wax allaali waxay soo kordhiyeen ma jirto. Marka iminkana kordhiskaasi runtii dadweynaha reer Somaliland arrinkaa aad bay uga naxeen. Dee waxa weeye madaxweynuhuna hadhow unbuu odhanaya anigana ii kordhiya 5 sannadoodun.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Ismaandhaaf weyn ayaa ka taagan magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi looga diyaargaroobayo sidii loo soo dooran lahaa madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana la isku hayaa sida loo soo xulayo murashaxiinta ka qaybgelaya doorashooyinka madaxweynenimada ee maamul goboleedkaasi uu yeelan doono. Haddaba warbixintan.
Xilli musharaxiinta u loolamaya xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland ay wadaan kulamo ay la qaadanayaan qabaa'ilka dega Jubbooyinka oo ay ka doonayaan in codadkooda ay siiyaan xilliga doorashada, ayaa maanta waxaa kulan xasaasi ah wada qaatay musharax xilka madaxweynenimo ee Jubbaland, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, iyo sidoo kale mid ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul iyo odayaashii maanta wada kulmay ayaa waxa ay isku afgarteen in ay wax walba noqon doonaan wax cad, islamar ahaantaana qof iyo codkiisa ay noqon doonto doorashada. Sidoo kale odayaasha ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay taageeri doonaan Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Ugu horeyntii shirka ayaa waxaa furay Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ku dheeraada hadalka, islamar ahaantaana sheegay haddii madaxweynenimo loo doorto Jubbaland uu dumin doono derbi uu sheegay inuu u dhexeeyo Muqdisho iyo Kismaayo.
Aniga runtii waxaa muhiim ii ah Oo muqadas agtayda ka ah midda koowaad, dhismaha Jubbaland. Horta marka hore waxaan rabaa inaan caddeeyo hadallo iyo shirar la sheegayay maalmahan oo lalahaa niman baa lagu kala reebayaa. Awalan, inaan anigu waxba ka ogeyn, wax la ii sheegayna ayna jirin. Haaniyan, hawshaas waxaan u arkaa inay tahay marin habaabin aan habboonayn loona baahnayn. Doorashaa la qabanayaa, sanaadiiqdaasaa lagu kala baxaya, nin walba wuxuu Ilaahay u qoro ayuu mataqaanaa yuu helaya.
Sidoo kale odayaasha ayaa waxay hadalka halkaa kasoo jeedeen hadallo kooban, ayagoona sheegay in uu Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul mudan yahay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland 3da sano ee soo socota.
Oo ah waxbaa la kala reebayaa. Waxaan aaminsanahay arrintaas inay tahay qodob khalad ah. Cid meesha soo gelisay waxa weeye sanduuqaa dad kala reebaya. Cid aan odhanay inaan Sheekh Cabdiraxmaan oo adigu doorashaha gelin, waxaan leeyahay waan ku soo dhaweynaynaa, waana ku dooranaynaa insha Allahu. Waxaan Ilaahay kuu diidina waa lagu dadaali doonaa insha Allahu idin.
Oo is-ogaansho ah oo kalgaceel ah oo dimuqraadi ah inaan alla aayarko aan ugu ridnaa ayaan soo jeedinayaa.
Si kastaba xaalku aadee, waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si aad ah looga dareemayaa saansaan musharaxiinta xilka madaxweyne doonka ah ay ugu jiraan si ay u noqon lahaayeen madaxweynimo, iyadoona kulamo aada xasaasi ay ka soconayaan haatan magaalada Kismaayo. Maxamed Cabdi Cayntay, Universal TV, Kismaayo.
Halka warkaasi ay idinkala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal oo idinka soo baahinaya istuudiyaha magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a guddiga horumarinta af Soomaaliga oo booqday magaalada Jigjiga ee maamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, iyo weliba wararkii caalamiga ahaa. Balse marka hore aan ku horeyno magaalada Jabuuti. Jabuuti ayaa Arbacadii maanta ahayd waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan halkaasi ay ku lahaayeen guddi la dagaalamo musuq maasuqa oo xubna ay ka yihiin ilaa 21 waddan oo Afrikaani. Wariyahayaga Sagal Siciid Faarax ayaa warbixintaasi eegaysa.
Shirkani waxa uu socday muddo 2 maalmooda, waxaana soo qabanqaabiyey xafiiska kormeerka xafiisyada kala duwan ee dowladda dalka Jabuuti, waxaana kasoo qayb galay lix wadan oo ka mid ah xubnaha sare ee ururka ay ku midaysan yihiin 21 wadan oo ku yaala Afrika. Fadhigii koowaad ee kulankaasi oo ka dhacay hoteelka Kambiski waxaa looga hadlayay sidii ay isku dhexgeli lahaayeen islamarkaana u kordhin lahaayeen kormeerka xafiisyada kala duwan ee dowladaha ay ka kooban yihiin 21kaasi wadan. Gabagabadii kulankaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kale oo ka socotay wadamo ururkaasi uu xiriir la leeyahay oo ka tirsan qaaradda Yurub, waxaana gabagabadii kulankaasi looga hadlay laguna nafaguray sidii loola dagaalami lahaa loogana hortagi lahaa musuq maasuqa, kormeer joogtaana loogu hayn lahaa xafiisyada kala duwan ee dowladda. Sidoo kale waxaa la go'aansaday in tababar la siiyo shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya 21kaasi wadan ee xafiisyada kala duwan ee kormeerka ku midaysan. Sidoo kale waxaa gogol xaar loo sameynayay shir ka dhici doona dalka Cameroon oo ay isugu iman doonaan guud ahaanba 21kaasi wadan ee ku midaysan ururkan kormeerka xafiisyada kala duwan ee dowladaha. Qodobadii laysla gartay waxaa ka mid ahaa in dalka Ivory Coast laga sameeyo jaamacad lagu tababaro dadka la dagaalama musuq maasuqa iyo kormeerka xafiisyada kala duwan ee dowladaha ururkaasi ay ku midaysan yihiin. Gudoomiyaha xafiiska kormeerka dalka Jabuuti oo shirkaasi gudoominayay ayaa warbaahinta uga waramay ururkoodan iyo waxyaabaha uu qabto.
Ha, Jabuuti waa lagu asaasay 2006dii. Fikradaasi markii ugu horsay waxay ka timid bay ahayd Inspection Généralka Jabuuti oo iskugu yeedhay wadamada kale Afrika oo tiray: "Kaale, waxaan wala samaysanaa urur aan wax isku weydaarsan karno, waayo ninkasta dhinaciisa wax quraataan ka wala shaqeynaa, sidee midba experience-ka ka kale waxaan kaga kala biirsano."
Guddiga horumarinta dhaqanka iyo af Soomaaliga ayaa booqasho ku tegey magaalada Jigjiga ee magaalo madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Kulamadii halkaasi ay ku qaateen waxaa warbixinta nooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Abiib Aadan.
U gogol xaadhaya sidii loo horumarin lahaa dhaqanka iyo afka Soomaaliga ayaa booqasho ku yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddigan uu hogaaminayo Dr Cabdirashiid oo ah gudoomiyaha guddiga horumarinta afka Soomaaliga ayaa maanta kulan la yeeshay maamulka jaamacadda, mas-uuliyiin ka socota qaar kamid a xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo abwaaninta u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Cabdilaahi Rayaale, kaasi oo sheegay in dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku howlan tahay dhaqanka iyo luqada afka Soomaaliga.
Sidii loo kobcin lahaa luqadda Soomaaligana waxa weeyin dadaal ballaaran ugu soo jiray. Maantana waxa weeyin deegaankeenna maraya oo na soo booqday. Marka hore waxaan leenahay kusoo dhawaada caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Jijiga. Qaybgashay ay ka mid ahaayeen. Saas darteed kulankaas waxyaabihii ka soo baxay, sida uu noo sheegay Doctor Cabdinaasir, waxaa ka mid ahaa sidii loo asaasi lahaa akaademiyad ka shaqeysa sidii loo kobcin lahaa dhaqanka af Soomaaliga, luqadda af Soomaaliga looga dhigi lahaa luqad cilmiyeysan oo waxa weeyin sii jirta.
Sidoo kale madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Dr Cabdinaasir Axmed, ayaa tilmaamay muhiimadda afka Soomaaligu leeyahay.
Ummad kastoo jirto adduunkan ku nool haddayna af lahayn, jiritaankeeda halisoo ku jira ummadnimo. Sidaad ogtihiin, deegaan dalkan Etoobiya ummado badanaa ku nool. Waxay xaq u leedahay ummad kastana inay afkeedii ay kor u qaado, maaragtay, horumariso. Marka dhammaan in maaragtay ummadda ku hadasha af Soomaaligana waxay xaq u leeyihiin afkooda inay horumariyaan, ay iskaashadaan.
Waxaa sidoo kale ka hadlay guddiga horumarinta afka Soomaaliga oo iyaguna tilmaamay in sidii loogu horumarin lahaa afka Soomaaliga loo baahan yahay in ay kaalintooda ka qaataan hal abuurada iyo aqoon-yahaninta u dhashay dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaar kamida mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay kulankan lagaga wada hadlayay horumarinta afka Soomaaliga ayaa iyaguna sheegay siday ugu faraxsan yihiin.
Xarunta Jigjiga ama deegaanka Soomaalida Itoobiya waa meeshii hoygii dhaqanka iyo suugaan.
Guddigan horumarinta afka Soomaaliga ayaa ah guddi lagu dhisay shirkii 40 guuradii farta Soomaaliga, kuwaasi oo ka shaqayn doona aasaasida akaadhamiga afka Soomaaliga. Booqashadan guddigan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili ay jaamacadda Jigjiga ay diyaargarow ugu jirto bilaabidda afka Soomaaliga oo ah mid lagu baran doono dhigriga koowaad. Ayaa Nabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah madaxweynaha Awdal State, Professor Cabdisamed Ibraahim Nageye, waxaan halkan baaq uga diraynaa dowladda Soomaaliyeed iyo Somaliland shirkii ay ku wada galeen carrada Turkiga, kaasi oo aan anagu rumaysannahay haddaanu Awdal State nahay in aan ummadda reer Awdal cid masilaysay oo shirkaa fadhiday oo saxeexa meeshuu ka dhacayay joogtay aanay jirin. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa go'aanada halkaa ka soo baxa in aanay ahayn kuwo annagana khuseeya. Aan annagu ummadda reer Awdal nahay, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in aanu waqooyiga u arag inay beel keliya joogto. Waqooyiga waa inuu arkaa inay dadka Soomaaliya jecel iyo dadka Soomaaliya ka go'aya labaduba inay meesha wada degan yihiin, labadubana ay u baahan yihiin in lala kulmo, labadubana ay u baahan yihiin in ay mustaqbalkooda iyagu ka tashadaan. Waxaan halkan markaa ku caddaynaynaa anagu mar saddexaad, wax alla wixii shira ee yimaada ee aanay ummadda reer Awdal, dadka weliba si xora ugu hadli karaa, aanay ka qaybgelin. Weliba waxaan u jeedaa dadka xor u hadli karaana waxa weeye dadka reer Awdal State aanay joogin, shirkaasi ma noqonayo mid annaga ummadayada hadhow go'aanadiisu ay khusay.
Waqooyigu wuxuu xaq u leeyahay in la tixgeliyo qabaa'ilka ku nool, kuwaasoo kala ah bariga waqooyiga iyo galbeedka waqooyiga iyo midhalka dhexda waqooyiga dadka ku nool ay kala yihiin, qabaa'ilkaas oo ka kooban ilaa 7 qabiil.
Qabaa'ilka ugu tirada badan lana waxaa ka mid ah qabiilka annagu aanu ka soo jeedno ee Awdal ku nool iyo kuwa bariga ku nool. Waxaananu leenahay annagu haddaanu reer Awdal State nahay oo aanu ku raacsannahay arrintaa uu sii daayey madaxweynuhu, oo aanu leenahay waxa weeyaan arrin aan laga maarmayn, loona baahan yahay in lagala tashado ummadda Awdal.
Waa waxay aaminsan yihiin ummadda reer Awdal State sida ay u dhan yihiin, meel ayna jooginna oo iyagu goobjoog u ahayn ma aqbali doonaan go'aanada ka soo baxa ee lagu gaadho halkaasi. Ha noqoto ku Turkiga lagu gaadhay, ha noqoto ku soo socdo oo lagu gali doono dalkan Ingiriiska, marnaba aqbali maayaan. Mana aha afan ku hadlayno guruub ahaan, ma aha af ay ku hadli karaan saddex qof, afar qof, shan qof. Wuxuu noqonayaa ku ay taageersan yihiin ummadda reer Awdal State meel walli oy dunida ka joogaan.
Munaasabadani ballaaran oo lagu shaacinayo musharaxnimada Ambasador Maxamuud Cali Magan oo ay kasoo qaybgaleen qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ee beelaha dega gobolada Jubbooyinka, aqoon-yahano, waxgarad, culamaa udiin ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona munaasabadii lagu shaacinayo musharaxnimada Ambasador Maxamuud Cali Magan oo ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay Maxamuud Cali Magan oo ah musharaxa u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ka warbixiyey hamigiisa siyaasadeed ee ku aadan haddii uu kusoo baxo xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba waxyaabaha ay ka filayaan shacabka ku dhaqan saddexda gobol ee Jubbooyinka iyo Gedo.
Asxaabta, odayaasha, waxgaradka, culamaa udiinka, dhammaan dadka halkan fadhiya, khiyaarto dhan, inaan u sheego inaan ahay musharax Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland, inaan ahay asxaabta u taagan. Waan hubaayo keli kuma ihi. Waxyaalahaan rabo waxay ku dhan yihiin warmurtiyeedkaas. Warmurtiyeedkeygani waxaa weeyo number one ama midka koowaad waxaa weeyo midnimo, midka labaadna waxaa weeyo amni. Midka saddexaad waxaa weeyo cadaalad iyo wada noolaasho, midka afraadna waxaa weeyo horumar. Afartaas qodob oo la odhan karo waa sloganka warmurtiyeedka musharaxnimadeeda ayuu ku dhan yahay.
Sidoo kale waxa ayna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ee kasoo qaybgalay, iyagoona sheegay inay taageerayaan musharaxa islamarkaana ay codkooda siin doonaan.
Nimanyo, waa mahadsan tihiin hoggaanka noo qabta, waa idinku daba tukanaynaa, Allaha idin barakeeyo. Safiirka ama xildhibaanka xaqiiqiyan inta aan ogahay wuu mudan yahay, wuu mudan yahay inuu dalka wax u qabto, wuu mudan yahay. Xaq badan baanba ku leenaha inuu maanta nasamata bixiyo, nin nasamata bixiyaan rabnaa, xaq badan baan ku leenaha inuu
Si kastaba, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambeysa soo gaaraya murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dhowaan la filayaa in magaalada Kismaayo ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha 4ta sane ee soo socota ee maamul goboleedka saddexda gobol ee Jubbooyinka iyo Gedo. Cabdimahad Bashiir Maxamed Bashka, Universal TV, magaalada.
Hogaamiyeyaal iyo marti sharaf ka kala socday ilaa 170 waddan oo caalamka ayaa ka qayb galay maamuuska weyn ee maanta magaalada London loogu sameeyey aaska ra'iisul wasaaraddii hore ee dalka Britain, Margaret Thatcher. Margaret Thatcher ayaa dhowaan ku geeriyootay magaalada London iyadoo da'deedu ahayd 87 jir. Margaret Thatcher waxaa ra'iisul wasaare ay ka ahayd dalka Britain laga soo bilaabo sanadkii 1979kii ilaa 1990kii, waxaanay ahayd haweenaydii ugu horreysay ee hogaamiye ka noqota xisbiga muxaafidka ee dalka Britain. Isla markaasi waxay ahayd ra'iisul wasaaraddii ugu horreysay haweenaya ee ra'iisul wasaare ka noqota dalka Britain. Muddadii xilka ay haysay ayaa isbedello waaweyn oo dhinacyada dhaqaalaha ay ka samaysay dalka Britain, waxaana loo tirinayay Margaret Thatcher oo kale inay aada u yaraysay awooddii ururada shaqaaluhu ay ku lahaayeen dalka Britain gudihiisa. Margaret Thatcher ayaa waxaa aada loogu kala duwan yahay kaalinta ay ku lahayd horumarinta dalka Britain.
Iyadoo si weyn dadka qaarkood ay ugu ammaanayaan kobaca dhaqaalaha ee dalka Britain uu ku tallaabsaday iyo sida ay u fududaysay howlihii dowladda. Dhinaca kalena, dadka dabaqada hoose, shaqaalaha, ayaa iyagu si weyn u dhaliilaya muddadii xilka ay haysay ra-iisul wasaare Margaret Thatcher, iyagoo sheegaya in shaqooyin badan ay ku waayeen intii xilka ay haysay. Boqoradda Queen Elizabeth ayaa ka mid ahayd dadka iyagu hormuudka ka ahaa tacsida iyo baroordiiqda kiniisadda weyn ee caanka ee St Pauls ee ku taalla bartamaha magaalada London loogu sameynayey aaska ra-iisul wasaaraddii hore ee Margaret Thatcher. Waxaanay ahayd ra-iisul wasaaraddii ugu muddada dheerayd wakhtigii nabadda intii ka dambeysay dagaalweynihii labaad ee adduunyada. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Britain, Sir John Major iyo Tony Blair iyo Gordon Brown, ayaa ka mid ahaa iyaguna madaxda ka soo qayb galay aaska ra-iisul wasaaraddaasi hore ee Margaret Thatcher. Ilaa 4000 oo ka mid ahaa ciidamada bilayska ayaa ilaalinayay markii naxashka ra-iisul wasaaraddii hore ee dalkaasi ee Margaret Thatcher la dhex marinayay bartamaha magaalada London, iyadoo laga cabsi qabay in dadka qaarkood mudaharaadii ay ka ogaan halkaasi. Waxaana la sheegayaa inaanay jirin cabashooyinkii iyo mudaharaadadii waaweynaa ee markii hore lasii saadaalinayay in lagu samayn doono naxashka iyo aaska ra-iisul wasaaraddii hore ee Margaret Thatcher. Laanta dembi baadhista ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano FBI da ayaa tafaasiil dheeraada ka bixisay labadii weerar ee qaraxyada ahaa ee maalintii Isniintii ka dhacay magaalada Boston ee dalka Maraykanka. Laanta FBI da ee dalka Maraykanku waxa ay sheegeen inay ogaadeen in waxyaabahaasi qarxa laga soo sameeyey, bay yidhaahdeen, biro iyo masaabiir iyo waxyaabaha qarxe ee kale. Waxaana ay sheegeen inaanay ilaa iminka ka warhaynin cidda iyagu geysatay weeraradaasi iyo weliba sababaha ay u geysteen. Waxaana laanta dembi baadhista ee dalka Maraykanka ee FBI du ay sheegeen oo kale in ay u malaynayaan in waxyaabahaasi qarxa ee labada meelood ku qarxay maalintii Isniintii lagu soo riday laba kiish oo markaasi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal Studios magaalada Hargeysa intaasi ayuu ku dhan yahay. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Warkan warka xigay intaynu dib ugu kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaan idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.